Waxaan rabnaa ballantayni waa noo sidii. Waxaa waaye bini'aadanku iska dhaafa, xayawaanka ayaa waxay og yihiin labada ruux ruuxa u roon, xayawaanka oo nafleyda caadiga ayaa kala og. Idinkuna inaad kala ogaa weysiin dowladda iyo Shabaab halaha ay isu jiraan, wanaaggooda iyo dadjeceelkooda inaa ogaa weyna, annagana waa ayaan darro. Maalintaa qoryaha aa qaadeen oo u istaagteen xildhibaanada qaranka, waxaan rabaa horta inaan idiin sheega dadkan waa markii saddexaaday dadkan soo baxayaan ay Shabaab deegaankan ka saarayaan. Mar kaligood ayagoon dowladda wax badan caawinaada ka helin, Madaxweyne Xasan Sheikh hadda asigoo xilka ka horreeyay uu haaye 2016dii, waxay ka soo bilaabeen Jowhar ilaa Raagaceel inta ka dhaxle ilaa tuulooyinkaan shalay soo maray inay ka xoreeyeen. Muddo badanna waa lagu soo caanamaale, madaxweynahana waa yaqaan ammaanta oo maaragtay idin ammaanayana wuxuu og yahay horey taariikhda meeshaan uga dhacday. Labada ninoo hogaamihaysana waxay nooga dhinteen dagaalka Ruunurgood oo raggaan hogaamihaya inuu dagaalkaas geliyey nimankaas oo dagaalgeliyaasha ahaayeen. Kadib haddana waxaa dhacday inay nabadoon, nin nabadoon oo qaaliya iyo Raagaceelle ka soo wateen ay dileen oo dadkan kaceen, ciidamada dowladdana ay garab siiyeen. Oo ogtihiin taariikhda ka dhacda meeshaan Jilab iyo agaarkiisa iyo Warciisa agaarkeeda, Qoor Dheere iyo Warciisa inta ka dhaxle sida lagu yeelo waa ogaayeen. Macaawisleyda nimanka ciidamada Gorgor waxay u yaqaaneen nimankan itusi itaabsi, waxay ku leeyihiin say ku wada ku korgeyhayaan, waa gambaa xabadan hore ka bilaabay yidhi. Marka taariikhdaas ayaa maasha taariikhdii saddexaadna maantay taagan tahay. Waxaan rabnaa Ilaahay idinkiis dib noogu soo laabamaan, annagana dib u laabamayno, markaana lagu kala bixi maa. Haddee waddankan waxay joogayaan markay tabar noo dayriso ayay waddankan joogayaan, laakiin intaan tabar leenna iyo awoodda aan Ilaahayna siiye aan leennahay inuu cunug xumood dambe uuna qashqashaado oo gabdhahaynana qashqashaado, annagana uu yidhaahdo xoolaan kaa rabaa maalin kasto, marna eryaan kaa rabaa, marna lacagaan kaa rabaa, marna sisimo xatee sekeleynoo Ilaahay islaamku sekama la yidhi oo yidhi sekay leedahay keen 5 loor hadday ku baxdo looraan leha lagu yidhi, yaa oo beertaada lagula leeyahay oo xoolahaaga lagula leeyahay oo naagtaada iyo carruurtaada lagula leeyahay. Marka ugu dambaysa waxay gaareen inay yidhaahdeen islaanta nambarkeeda keen, ilmaha inta la qoro ma hayno yaa. Marka islaanta nambarkeeda keen macnaha uu yahay ma fahanteen? Yah yah, aadaa u mahadsantihiin. Islaantaada nambarka keen waa mid adduunyada ugu xunoo lagu dhinto. Inaad dhimatidaa karoon, haddii aad dhimatay kadibna maaragtay wixii oo la sameeya Ilaahay u taallaa. Laakiin taasi keen nin sidaada inuu ku yidhaahdo ee adigana aad tidhaahdo nambarkeeda waa 1 2 saan waa ay tidhaahdo, yaa xayaatada ugu xun adduunyada oo soo marto intaad nooshaha waa ilmahaagaa la xisaabtay, naagta fureedi keenaa lagu nambarkeeda keenaa lagu yidhi, ayadaa la soo wacaa. Waxa waaye intaas ma taqaan ayada nafteeda adiga jaajuus lagaaga dhiga. Heerkaas inay gaarsiiyaan ayay ujeedkay rabaan. Waxaa la isleeyahay odogaan ninka ragga waa khiyaano badaya ama ilmaha kala reebe oo yidhaahd shanaan dhale asoo 10 dhale, habartiin laga xaqiijiyaa la rabaa. Halahaas waxaa la raadaa fitre in lagaa qaadaa la raadiyaa. Xoole fitra lagaa qaada oo dadka masaakiinta la sii jira haddaa Ilaahay xoolo ku siiya. Kuwii oo sakaleyn 10 neef iri adoo laa lagu yidhi sekaa ku waajibta, labada ugu fiicnaada la war. 5 looroo sinaa kuu baxda, waxaa lagu yidhi hal looraa lagugu leeyahay hala leexsaday. Bishii kale haddii xoogaa la shiiday waxaa la yidhi odayaashaa loo yidhi asaa la yidhi qabiilka lacagaa la rabaa hala keeno. Lacagta adaa lagugu dilaa, adaa lagugu dhibaateeha, qaraxaa lagugu dhigaa, dhibaataa lagugu dhigaa. Naftuna waxa waaye kan inta joogo iyo kan Xamar joogo iyo kan gobol kala joogo iyo kan tuulo kala joogo, qof waliba nafta Ilaahay ayaa u ballan qaaday, ballan qaada maalinta ay qofkaas naftiisa baxayso. Qof kaloo ballan qaada ma jirto, qof kaloo ogna ma jirto. Xamar hadda dadaa ku dhinta shalay ka hor ilmo ardayahoo iska doonaaya shahaadooyin doonaaya oo ID card doonaayo oo meel tagayaa lagu laaya. Ninka markii ilmo ardayahoo meel taagan laaya, diin muu kugu wadaa adiga? Ma adoo dantaada wadaa? Horumarkaaga muu ka shaqayhaa? Sharafkaaga iyo karaamadaada muu ka shaqayhaa? Sharafkayna karaamadayna annaga xooggayna iyo xoolahayna iyo dhiiggayna nooga jiraan, sharafkayna karaamadayna inaan ilaashanaan alka rabaa. Hadduu Ilaahay yidhaha madaxweynaha sida uu idii ammaanaya inuu inta yimaadana waa ballan qaadiya madaxweynaha, waana idiin imaadon yahay.
Inaad taas maskaxdiina ku jirtaa la rabaa. Madaxweynaha siduu Munaar Dugle markuu joogo idinkaga sheegay oo yidhi ha lagu daysado dadkaas, wuxuu ogyahay inaad saddexdaas jeer markii saddexaad aad joogtiin dadka macaawisleyda ugu horreeyo taagan mar kasta inaad tihiin. Intaasuna waxaa ku keenteen dadnimadiinna iyo sharafkiinna. Waxaan rabnaa inaan dib looga laaban dadka nala diriska iyo kuwa diriska iyo kuwa diriska ilaa aan ka geyno Soomaaliya ay dhan ay ka baxaanna waa daba joogaynaa Shabaab. Markii haddaad adiga ka soo naqatid oo diriskugu soo naqatid, waa kaa soo daba naqaa. Beer doofaar ma ka bixin oo adiga haddaad ka gondoonto ama daayeer hay soo gilma haddaa baxdid waa kuwii le wax kale ha raadin adiga. Marka waxaan rabnaa inaan diriska xataa looga herin. Nimankaasi waa cudur ummaddan dhex galay, cudurkaasuna Ilaahay ummadda waa naga saaray, inta dhimanna inuu ka baxaan rajaynaa, ummaddaannu ku soo naqamaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabnaa oo kaleento qoryaa la soo baxshay guryaha ku jiri jire, qaar shabaabaa lagala cabsan jire. Nin wuxuu ahay nin mas'uulaho asiga qorigiisa u yaalo, gurigiisa u yaalo, danihiisa qabsado. Nin hadduu qoriga la soo baxo xoogaa qorigan wuxuu keenaa qabweynin iyo awood baawarow keenaa. Qofka haddaysan garashadeeda ka socon oo qoriga la weynaado iyo garaadkiisa, dhaqanka aan ugu talagalna dhaqan aan ahayn oo gelaa. Laba dhaqanna meeshaan go'aana laga gaaray. Ninkii isbaaro dhigto oo xoogaa is yidhaa laguma jeeday qalloocso, iyo ninkii maaragtay shabaabo go'aana laga gaaray. Dowladda go'aanay ka gaartay, idinkuma naqaano xumaan iyo jid joogsi, laakiin inay dad qaldan soo baxaanaa dhici karto. Waxaan rabnaa inaan jid lagu kadsoomin. Shaqada intaad leedihiin qorigiina la taagnaaysiin, shaqada haddaa ka degtiinna guryihiina aad tagtiinna, dantaa qabsan jirtaa qabsay gurigaagana qorigaaga dhigaysaa iyadoo nabada. Laakiin in jid la istaagso ee masaafur la dhibo ee qof wax laga raadiyo annaga ma aqbalayno. Qoryahan uma soo saarin. Qoryahan maanta ka bilaabato waa kuwa dowladdoo kale waa la xukumaa. Waxaa lagu xukumaa wanaag inaad ku haysatid, wanaag darro laakiin qof laga yeelaa male. Markee bulshadu in la fidneeyo ma rabna annaga. Fidno waxaan ka duulayno oon ka dagaalamayno waa fidno. Inay fidno kale ay timaadana qof laga aqbali maa. Waxaan rabaa marka intaas waxaan dadku inay wanaagsan yihiin, waxaasuna aysan rabin, waxaasuna aysan u socon waa ogna. Laakiin inay qof xun timaadaa laga yaabaa ay wax fidnayso. Fidnadaasuna maaragtay mid la qaadan kara maa. Deegaankan barwaaqo aadan qabinina oo ay ummadda kala qabinina qabtiin. Waa kuwa xildhibaanada waa soo wada arkeen dhulkan aanan waayeynin, dhulkii kale intoo soo argin indhahaba qorax nagala bixaysa xid. Waa run Ilaahay nimcadaas uu idin siiyo idinku qaas yeelay, Ilaahay ku shukriya inuu Shabaab idinka baxay. Fidno kaleento ummadda lagu fidneeyo oo masaafur lagu dhibo ku habaaro. Saaka laba arrintaas samaysay waxayna qaateen baawur milyan ka qaateen, raagaceelayna ku xiran yihiin, idinkuna waa ogtihiin oo maleeyaha xawaal duubale uga qaateen. Mase ma ogdiin? Saddex nina xawaal duubale baawur u qaadatay lacag, ninkii baawurkaana soo wacay, wixii baawura beledkan jooga dadka waa yaqaan. Masjidaa la soo wacay, nimanka waa la qabtay, weliba aabbihiisaa qod ka qabtay mid ka mid ah. Waxaan rabnaa marka annaga ma aqbalayno xumaan dambe inay deegaanadan ka dhacdo. Dadka deegaankan joogoo dhan qofkii safarahoo maraya si istariix inuu ku maro, qofkii ku nooloo haween si istariix inay ku noolaato, qof kastoo maraayan inuu nolol wanaagsan iyo nabad iyo neeco wanaagsan u dareema rabnaa. Maahayna ma rabno inuu jidka inta looga qof uga soo horbaxo uu naxo laga nixiyo oo asiga qofkii uu maaragtay uu naxo, ma oggolahayno mana aqbali karno. Shabaab waa naga tegey, jaanduugga dhiman dadka sida badan jaanduugga waa la haayaa. Xildhibaanada u sheegaynaa dad badan oo jaanduugiya waa la haayaa. Jaanduugga halaa dhiman inaa keentiin alin karaba. Meel haddaa ku soo ogaatiin baawar nooha idiin dhawaa qaadan kartiin, noohadaas haddaa ku soo qabatiin waa soo wici kartiin, waxaad dhihi kartiin jaanduugaan soo helna noohadaasna waa qaadan lacagteedaa la iska rabaa waa dhihi kartiin. Waa fahanteen oo maleeha qof aa u fadhiyaysay male. Meel haddaa jaanduug ka ogtiin isla saacaddaasaa soo qabaysiin. Berkee wuxuu ku maqan yahay annagu nagu maqan yahay. Marka nin nagu annaga nagu maqan lama aal yaraysan karo, muddana waktina lama sii karo. Haddaad meel ku ogaatid oo isla saacaddaas aad meel ku ogaatid, baabuur kuu dhow haddaad heshid waa wadaysaa, waa soo qabaysaa, waana keenaysaa. Baabuurka lacagtiisa haddii lagaama rabo. War cad maahayno. Laakiin malaamiley inaa xabad kula bururtiin lama rabo ya. Malaamiley ma taqaanin? Sabcooleyda malaamileyda waa yaqaanaa. Khayr Allah ku siiyo. Malaamiley way qoraa kula bururin, laakiin qora hadduu haysta ninka, qora hadduu haysta waajibkaaga ka gudahaysa. Hadduuba qoraga dhiibidiida kadib waxba isu mihidiin. Yow kaa xabada badin, hadduu kaa xabada badiyo adiga yow adiga waxkii kaa gaarsiin, asiga wax ka gaaraan. Waxaan rabnaa marka ballantaynu waa saas. Shabaab waa tegiyey, noo soo naqama, Laakiin kuwa weli meeraysaa meelahan ku meeraysaayo oo weliba isnaydan iyo meeshaan feermo dugeeda iyo meelahan laga sheegayo waxbaa laga sheegaya. Maya, maya, dilow ma jiro, maya, dilow ma jiro. Yow soo dhiib malaamile haddii waa soo qabaysiin. Qore hadduu leeyahay adiga, qore hadduu leeyahay, anu waaba mar horaan kuu sheegay. Qore hadduu leeyahay aragtidba adiga waxaan ka dhexeeyay. Wuxuu ku yidhi xildhibaanka hadda luqadiisa waa kan kuma dhino, luqadiisa kaas waa ninkii meelaan ku meeraysaa oo weliba qoray haysta. Waxaan rabnaa qoryihiin, waxaan umaleeyaa deegaanka waa soo wada baxeen umaleeyaa. Qoray maqan oo qaamuqashiir qaba mu jira yah. Waxaa kaloo idiin sheegaa, mar alle markii aad timideen oo isugu tagna Warciise, waa ogtihiin alaabaa timid ilmaha ayaanta waa maaragtay iyo duqowshada ayaanta islaamaha idinka daba qaylimaan umaleeyaa. Yah, ma soo been hadda waayahay, haddana kuwo kalaa yimid haddana. Haye, marka dowladda iyo shabaab waxay keliyiin ma arkinino yah in loo dhinto dowladda maysan mudnayn. Waxa dowladda ay u dhimo ku leedana waa sharafkeenna iyo qiimaheenna iyo karaamadeenna iyo diinkeenna inaan dhowranno wa. Markee diinteynay naga dhaceen, sharafkeynay naga dhaceen, karaamadayna naga dhaceen, ummadda inay isu timaado ay xur ahaatay noo diideen. Aan xur ahaado deegaankaygana aan ku noolaado kaliya ma waxaad tuugaysiin. Wax kale maa laga tuugaa dadka? Waxa laga tuugayo waa intaaseede. Gurigooda maa ugu tagteen? Gabadhaada keen anaa wax soo baraa maa dhahday? Inuu inta ku yimaado adiga oo gabadhaadan wax baraa, islaantaadan wax baraa. Ninaa maanta noo sheegaya 4 saac habeennimo islaantayda loo yimi asaalaya madrasadii aaday keen. 4 saac habeennimo islaam madrasada aaday. Maxaa la soo baraa? Yaa haye, waxaa idiin sheegaa war taasoo kale geeriyaa ka roon. Naagtaada keen waxa soo bartay nin inta ku yidhaahdo. Aniga horta kolley Ilaahay ima soo marsiiyo, laakiin aniga qoraya inta soo maxsaa inta reed maraan horta labadooda meesha dhigi lahay, kadib ha lagu kala tagay. Anugu ama aan fakada ama aan noolaado, laakiin meesha horta labadaas maba bixi lahayn horta. Anaa kuu sheegaya, markee naagtaada keen 4 saac habeennimo ninka i yidhi afar xaniyood muu leey ya. Waxaan rabnaa marka wixii dhacay way dhaceen, wayna dhammaadeen, wayna dhaafeen, hadda nalama joogaan. Laakiin kuwa rufiyaanada oo weli inay tiftifaan rabo oo xoolaha u qaadi jiro rabo inay xoolaha ku barteenoo carabdaarayo, adiga lax tuuga ama ri tuuga maaragtay guri markii la joogo qofka markaysaan tiraaba dalaqay gadaashaad ka leed asay wixii yaal dafaysaa. Kuwaasoo kaleento iyo kuwa lamid ahoo jaajuusyada wax faa'iida ay leeyihiin walaalna male, dhalashana male, qabiilnimana male, wax ay leeyihiin oo isu tihiina ma jirto. Haddaad idinku calool jileeca sidahayna idinku unbaa ka orbegi doontiin, idinkaana kuleelkooda arki doontiin, hadhowna idinkay gadaal idin soo kari doonaan. Waxaan rabnaa marka intaysan idinkeeda ugaarsan ayaga ugaarsada. Annaga maba diloohayna, waxaan geeyohaynaa xoogaa maskaxda aan soo dejiyohaynaa. Kay maskaxda u degi diidana dowladda naga hayaysa ilaa weligiis meeshoo rabtaa geyso. Hii maskaxda u degtay ummadaan ka mid ah waana qaldanay shala waana fiicanahe, hadda halay dhaafama waa la yidhaahdo dadkiisoo ka mid naqaa, laakiin dadkoo la shaqeeyaha. Aadaad u mahadsantihiin, ballantaynu waa noosaas. Waxaan rabnaa deegaankiina ha u oggolaanina inuu qof qoray qaato oo qof ku dhibaateeyo ama qof oo maarata ku handado ama oo qof wax awooda oo isku daya inuu qofkaas uga samaysto, marnaba ha ka oggolaanina. Haddaad aragtiina gacantaad ka soo qabaysa, waa soo qabaysa xabsiga, waana la xiraa, sharcigaana la horgeyhaa. Annaga ma rabno qoryaha aan soo bixinno guryahay noogu wada jireen, dad maa lagu dilmaaya. Maantana waxaan rabnaa annagoo hayno asagoo guriga ku jira inuu lamid noqdo. Markaa aniga beertayda falahaya amaan shaqadayda kala heesto gurigaygaan dhigaa haddaan rabo, markaan shaqadan joogan inaan imaada shaqada inaan ku qabsano. Intaasaa noo ballana. Aadaad u mahadsantihiin. Khayrka waa soo bilowday. Waxaan rabnaa niyadiinna inaad maaragta sii adkaysatiin. Waa ognaa rag niyad fiican oo shabaab diidan oo shabaab aan rabin weligiinna inaa heedeen. Hadda kaalmihii kaalmo ka fiican haysiin. Qof kasta gurigay iga baxay tiri waaba kuu fududa markaadi adig gurigaagina waa kaaga baxsan yahay. Halka oo rufiyaanka meela naqaa inaad soo qabatiin ciyoomaan rabna oo la waayo. Aadaad u mahadsantihiin.